Golaha Wasiiradu oo ansixiyay qaraar la xiriira deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Iyo dowladda oo sheegtay inay howlgal ku dishay 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada, page-kan like iyo follow ku riix, sina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanayo laamaha amniga oo kulan ka yeeshay amniga gobolka Nugaal iyo howlgalla halkaasi ka soconaya. Kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ahna taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bileh, ayaa shir guddoomiyey kulankan looga hadlayay amniga gobolka Nugaal iyo howlgallada socda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha saldhigga garoonka diyaaradaha Garowe, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Xirsi Xeego, iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan ayaa waxaa si gaar ah diiradda lagu saarayay xoojinta amniga caasimadda Puntland iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliiska ay ka sameeyaan daafaha magaalada, laguna xoojinayo ka hortagidda falalka liddiga ku ah ammaanka guud ee caasimadda, isla markaana si looga hortago ganacsatada maandooriyaasha iyo kuwa waxyeelada ka geysta gudaha caasimadda Garowe. Kusimaha taliyaha qaybta guud ee gobolka Nugaal ahna taliya ku-xigeenka qaybta gobolka, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile, ayaa sheegay in muhiim ay tahay xoojinta amniga dalka, isla mar ahaantana looga hortago falalka amni darrada ee xilliyada qaarkood ka dhaca guud ahaan dalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku dishay 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan oo ka dhan ahaa Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanka Sabiib oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay inay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya duleedka deegaanka Sabiib, isla mar ahaantaana howlgalkaasi looga dilay 20 dagaalame. Gudoomiyaha deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Abuukar Axmed, ayaa sheegay in xubnaha Shabaab ee la dilay ay ahaayeen kuwo si dhuumaaleysi ah ku yimid duleedka deegaanka Sabiib, isla markaana howlgallada sidii loo qorsheeyay uu dhacay. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka ku nool deegaanka Sabiib, hase yeeshee ciidamada dowladda ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falalka ay halkaasi ka geysanayaan argagixisada. Geesta kale, dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Nugaal. Dagaalkan ayaa salka ku haya arrimo la xiriira muran dhuleed, waxaana goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka mid ahaa dhinacyadii dagaalamay. Xiisada dagaal ayaa maanta laga dareemayaa aagga Hotel Zugule ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ah goobtii lagu dagaalamay, iyada oo goobaha qaar ee ganacsiga ee magaalada ay maanta xiran yihiin. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaanan weli ka hadlin dagaalkan, iyaga oo muranka dhulka la xiriira ay waayihii ugu dambeeyey kusoo badanayeen deegaanada gobolka Mudug oo ay kala maamulaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale dagaallo waxa ay uga dhaceen deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo, hase yeeshee Puntland iyo Galmudug ayaanan weli u keenin qorshe cad oo looga hortago dagaal beeleedyada kusoo laablaabtay deegaanadaasi. Golaha Wasiirada oo ansixiyey qaraar la xiriira deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed, qaraar la xiriira deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo soo jeedinta magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe. Kulankan ayaa Golaha Wasiiradu waxa ay ku ansixiyeen qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga saaray ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira amniga iyo xasilinta, amarka iyo kala dambeynta, isku socodka.
Xakamaynta xadgudubyada ciidamada iyo dembiyada falayaashu ka geysan karayaan goobaha laga saaray Shabaab iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharcigan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay meelmariyeen soo jeedinta wasiirka maaliyadda ee ah in xilka guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe loo magacaabo Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh mas'uuliyaddan. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada ay ansixiyeen dhisidda iyo tayeynta aqoonta tiknoolajiyadda soolarka iyo dib u eegidda hindise sharciyeedyada korontada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, kuwaasi oo wax ka beddelka iyo dib u habeyn lagu sameyn doono. Gunaanadka warkeena, militariga Kenya oo sheegay inay dileen 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu yaraan 12 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib dagaalla ay ciidamada Kenya la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada militariga Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay dileen dagaalamayaal kadib markii ay isku dayeen in ay weeraraan xero ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya. Ciidanka difaaca Kenya waxa ay dileen 12 xubnood oo ka tirsan Shabaab oo isku dayayay in ay weerar ku qaadaan saldhigga howlgalka ee tuulada Sirida ee koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay militariga Kenya. Sidoo kale militariga Kenya waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab si ay uga guuleystaan inay ka hortagaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamadooda. Weerarkan ayaa imaanaya maalin un kadib markii saddex askari oo Kenyaan ah iyo shan kale ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo markii ciidamada Kenya ee ka midka noqday howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS soo galeen gudaha Soomaaliya ayaa Shabaab waxa ay weeraro la beegsadeen xerooyin ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo xeryaha ay wadaagaan Soomaaliya. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya isla mar ahaantana soo koobaya anigoo Jimuni. Taniyo warkan kiisa xiga nooli kulante, nabadgelyo.